Ictikaafka maxaa u yar? Ictikaafka waa laba u kala qaadaynaa. Qofka raba inuu 10-ka beri ictikaafo oo 10-ka dambe oo dhammaystiran uu ictikaafo, ajarkeedana uu helo, nabiga calayhi salatu wasalaam inuu ku daydo uu rabo, waa gaar. Qofkii rabaa inuu waqti ka mid a iska ictikaafo, waqti kalena iska baxana, waa masalo kale. Culamadu marka waxay yidhahdaan ictikaafku waqti yar, waqti xad ma leh. Qofka 10 daqiiqa waa ictikaafi karaa, 30 daqiiqa iyo hal saacna waa ictikaafi karaa. Oo hadda masaajidka waa niyeysan kartaa, halkaas saac oo masaajidka aad joogtid inaad muctakiftaa waa niyeysan kartaa, qur-aankaada akhristo, cibaadaysato, ajar niyeysato, ajarka ictikaafkaas halkaas saaca waa leedahay. Waa qofka 10-ka dambe shuruuddeedii iyo nidaamkeedii aan ku jirin ba laga hadlaya, oo raba waqti ka mid a inuu iska ictikaafo. Waayo wa antum caakifuuna fi lmasjid, fi lmasaajid, waa lafdi caama wey, lafdi guud weeye, waqti gaar ah iyo yaraan iyo weyn midna ma leh. Qofku marka waa ictikaafi karaa, waqti kasta waa ictikaafi karaa. Ma waxay gaar ku tahay ictikaafku? Wuxuu gaar ku yahay Ramadaan miyuu gaar ku yahay 10-ka dambe? Maya, calaa madaari alcaam, sanadkoo dhan buu qofka ictikaafi karaa, bishuu doono iyo maalinkuu doono iyo habeenkuu doono. Waxaan ka hadlaynaa ictikaafka guud baan sheegaynaa, oo ictikaafku waa allubsu fi lmasjid, masaajidku lagu nagaado wey, taqaruban ilahi subxaana wa tacaala, ilaahay si loogu dhowaado. Marka wax bil gaara ku xihan maaha. Yaase ugu fiican? Bisha Ramadaan ugu fiican, 10-keeda dambe ayaana ugu si fiican. Intaa waa masalo wey.